Weeyaan meesha tan waxa weeyaan, eeg, hadda waxaan kuu sheegayaa dekedaha oo dhan xukuumadda federaalku way wada ogolaatay. Berbere anoo diidan baa la maalgeliyey, ay ogolaatay, raggii diidanaa baan ku jiray. Madaarka Hargeysa saasaanu hayn. Dowladda weliba Xasan Sheikh ayaa labadaba saxeexa lahaa. Boosaaso waa la saxeexay oo maalgelin baa lagu sameeyey. Saracen ciidan la yidhaahdo oo Imaaraadku xukumo ayaa Boosaaso jooga. Kismaayo waa la saxeexay, Imaaraadka hadda loo saxeexay. Dowladdii ajnabiga waxa wey Burundi iyo Ruwanda iyo Uganda, madaxtooyada anigu ma geli karo, airportka ma geli karo, wasiirada ma geli karaan, permission waxay heshiis bay ku joogaan. Somaliland hadday markaa Somaliland dhibaatada qura ee ka muuqatay, ya dhibaatada qura ee ka muuqatay loo qaylinayaa maaha in ajnabi la diidayo, maaha in faragelin la diidayo. Ya jihaadka laleeyahay waqooyi baa lagu gelaya, dee Kismaayaa kaaga dhow iyo xabashada Hirshabeelle joogtee ku jihaad. Laakiinse waxaan u arkaa inaanay meeshu ahayn Muuse Bixi cidda u horreysa ku kici lahayd aniga weeye, laakiin waxaan arkay ujeedooyin laga leeyahay arrinta.
Waxaad sheegtay in heshiiskan hadda uu ka horreeyo hore loola heshiiyey Oromada ama dowladda Etoobiya, oo xitaa xubno mas-uuliyiina loo geeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waktigaasi maxaa arrinta usoo shaacbixi weyday oo maanta markii heshiiska Muuse Biixi, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu saxiixay ay usoo shaacbaxay?
Waxaan ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wuu ogaa baarlamanka beelaha Gadabiirsi ka soo jeeda ee markii heshiiska ku gelayeen sugtigaysa. Waxaa qura ee ka hadlay xildhibaanadii Ciise ee Xamar joogay qura ka hadlay oo arrinkaa dhaleeceeyey, iyo odayaal ka hadlay Saylac iyo halkaa markay saxiixayaan Awdal State. Minis waxa weeyaan Somaliland iyo qolada la yidhaahdo Isaaq in la go'doomiyo oo xaggana laga jaro, Hartina laga jaro, Ciise iyo Gadabiirsi laga jaro, cidlo la taago, laysugu tago siyaasad ah ayaa dowladda federaal ku shaqaynaysaa. Dowlad xuduuda ilaalinaysaana ma jirto, dowlad bada ilaalinaysaana ma jirto, dowladda dana gaara leh. Cidda qura wax xumaysay hadday jirto, ya waxa weeye waa dowladda federaalka ee meel walba saxiixday ka shaqaysay, waa dowladda federaalka wey. Marka waxay uga qaylin weyday markay intan la sameynayaan anigu xogaalka ka aha ee haddii alaba leeyahay aanu Muuse Bixi arrinka ku jirin oo u diidanaa ee inta dowladda federaalka saxiixaysay. Etoobiya meesha tan kuma ay tegin, asxaan kumay tegin. Heshiis ay from A to Z baarlamanka Xamar ka warhayo, dowladda federaalka soo saxeexday, dadkii constituencyga lahaa, deegaanka lahaa ay saxeexeen. Muuse kaasumuu saxeexay, daad lagu soo jebiyey oo meeluu ka dhaafa aanu lahayn wey adeer.
Ha, laakiin markii iyagu ay saxiixayeen ma jiraan wax cad oo lasoo bandhigo oo iclaamka lala wadaagay sida hadda arrintan loo shaaciyo kale?
Hadday arrinkaygaasi been yahay, anuu madax dhaqameed baanahay, nin boqora baanahay, qolme kelmadiisa iyo qowlkiisu qiimaysan yahay. Ugaasku berri ha hadlo, Awdal State ha hadasho, xildhibaanadii tegay ha hadleen, ha yidhahdeen memorandum of understanding oo dekeda Saylaca weliba ya maanu gelin ha yidhahdeen. Beenaala anaa kadaaba, xaal baan bixinaya, xaal boqortooyaan bixinaya. Laakiin intaas way jirtaa. Farmaajo muu saxiixin, cidda lehina ha hadasho. Soo maad garan? Maxaa loo qaylin waayey? Madaxweyne international oo la qirsan yahay baa saxiixaya afar degadoode, maxaa loo mudaharaabadi waayey? Maxaase kaga maqan Xaradheere iyo Muqdisho Somaliland cadaawadda gaarka ay u hayaan, ay kula dagaalamayaan, ay ilaa 60kii wax ka tirsan yihiin, maxay yihiin? Ya anugu Muuse Biixi liddi baan ku ahay, laakiin wax aan Isaaq samayn 60kii sannadood, 64kii sannadood buu sameeyey. Koonfur maanta maalinta qura laga cadaysay oo maanta saxiixaa galay, waan ka aamusay dabadeedna, leanna wax weeyaan waanu tagnay Xamar baanu tagno, war xildhibaanadeedii baanu qoran kari weyn, oo weliba beeshii aanu codka ugu badan siinaynay ee aanu lahayn haddii lebele irir sameeyo walaaltinimada boob iyo ihaano nagaga samaysa Xamar, oo weliba ya la yidhi Habar Gidir ma yahay, Saleebaan ma dhalay, Cayr ma dhalay, haddii aan ya Abgaalka waxba ka sheegi maayo, waxba nagama boobin iyagu. Ya ihaanada nala ku samaynayey, ya waxa weeyaan ragga iyaga xataa muxubadu haysay. Baarlamanka hadda noo joogaa ixtiraam kuma haysto. Doorashadii bay dhacday, Rooblaa sameeyey, madaxweyneyaashii sharaxnaay oo dhan way ku raacsanaayeen inay boobkaas sameeyaan. Oo haddii waan ka hadlay, recording waa lahayaa, anaa ka hadlay, Cabdi Xaashaa ka hadlay, Cabdi Ismaaciil Samatar baa ka hadlay. Ya marka waxaan ku leeyahay tan weliba waxaan leeyahay xildhibaanada aan ogahay inaanay ka qayb gelin ee Xamar jooga arrinkaas saxiixa memorandum of understanding. Nin weyn baana qowlkaa ku noqon doonaa. Waxaan hubaa labada wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Doctor Cilmi, intaa waan hubaa inaanay ka qayb gelin.
Waan hubaa weliba Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Axmed Ismaaciil Samatar baa arrinkaa inay ka qayliyeen markii la saxiixayay Awdal State ay ogaadeen in dad badan oo Boorama ka hadlay. Marka waxa weeyaan, maadaama maalintaa aan arrin kale anigu aan arrintaa goobjoog ka ahaa oo aanan haddii alabaleya arkayay beeshii deegaanka naleeda walaalahay wax naga dhexeeyeen inay waddadaa martay, ya waan garanayay inay kusoo oodmayso oo Muuse Biixi dusha kaga handaraabayo, waan garanayay. Marka maanta maxaa Muuse ugu qaylinaya? Shalitaan qaylin waaye.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Qarax siyaasadeed ayaanu ama qaraxa siyaasadda ayaanu ka hadli doonaa maantay guud ahaan dalkeenna, laakiin codka aad dhegaysateen waa Boqor Buurmadow oo u dhashay beesha Isaaq oo weliba Habar Jecle ka soo jeeda haddaanan khaldanayn. Buurmadow ninkaasi aqoon gaara uma lihi, laakiin waxyaabaha uu sheegaayo 90% xaqiiqo weeye. Waxaana dhihi karaa shakhsiyaadka waaweyn Soomaalida runta u nool waaye, waa a man of reality. Adduunyadana run bay ku dhisan tahay, Ilaahayna run baa lagu caabudaa. Buurmadow wuxuu yidhi dekadahan dowladda federaalkaa feermaysay, madaxweyne internationala feermeeyey, nin boqor baan ahay, xaajada waan la socdaa. Muuse Biixina waxaan wuxuu u galay hadde ma arkaysa meel walbaa laga soo handaraabay. Teeramkii horena dekadahan Puntland saris marka la keenayey Berbera waxaa weeye annagoo diidan Xasan Sheekh Maxamuud baa saxiixay, haddana isagaa saxiixay. Maxaan kuu sheegi jiray marka? Markii dhiiqada la galay ayaa la yidhi Muuse Bixi eedda dusha laga saaro, mikrofano intoo Xamar la qabsaday. Waxaan ku dhahay Muuse hadduu saxiixi karo muxuu u saxiixi waayey 7dii sano uu joogay ama 5tii sano uu joogay? Farmaajo isagoo isku mucaarada xataa muxuu u feermeyn waayey uu u baahi qabay markaasi? Hadda Irir Samaalaan isku nahayaaba lalahaa e. Buurmadow marka wuxuu caddeeyey annaga abaalna looma gelin buu yidhi. Kursiga Soomaaliya ayaa dal dhan loo burburiyey, annaga Soomaaliya calankaan u hibaynuu yidhi, waana runtood. 60kii calan intaan qaadnay aan u hibaynay walaaltinimo. Siiba nimanka Hawiyuu yidhi, nimanka noogu daran, macnihii haddaynu Isaaq nahay diraan isku nahay intaan dhahno, macnihii Irir Samaale aan isla sheegan jirnay, kuwa noogu daran waayuu yidhi. Xildhibaanadeennaan qoran weynay, isbaaray noo dhigteen, siiba Habar Gidiruu yidhi. Hadda dowladdu waxba kama nihin uu yidhi, cid la tashata male, ra-iisul wasaare ku-xigeenkeenna Cabdi Xaashi cid la tashata male, xildhibaanadeenna qof la tashada male, wasiirkeenna qof la tashada male. Xildhibaanadeennaan qoran weynay, Habar Gidiraa isbaara noo dhigatay, Maxamed Xuseen Rooble iyo ma arkayse reerkiisii ayaa isbaara noo dhigtay uu yidhi. Marka wuxuu leeyahay aniga Muuse Bixi waan ka soo horjeedaa, laakiin dowladdii federaalka waxay soo saxiixday oo Imaaraad ay wadato, Xasan Imaaraad baa keensaday. Markay wax walba soo feermeeyeen oo haddana Awdal State odayaasha joogaa 2 sano ka hor ay Addis Ababa memorandum of understanding annagaa diyaar u ah waa saxiixay Muuse. Marka wuxuu yidhi haddiiba inta la seexay dowladdii federaalkan ay soo saxiixday, kuwii ma arkaysa gobolka nala joogayna ay feermeeyeen, annagana maxaa dee ma aragtaa wixii la qarinayo way soo baxbaxayaan. Ma aragtaa shalay hadday adna sheegtay oo ma arkaysa Kaahin uu sheegay, now annaga hore aan idinkugu sheegnay dowladda federaalkaa feermaysay sidii teeramkii hore Imaaraadka ay ugu feermaysay dekadaha. Boqor Buur Madow baa ku leh.
Marka sheekadii Irir Samaale iyo walaa waxaasi dee waay horaan u geli doonaa marka barnaamijkeena biidni Illahi baari. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Masar waxa uu ku soo feermeeyey ciidamada Masaarida inay soo galaan gudaha Soomaaliya. Siyaasad qaldan ama siyaasad saxan adigay ku taallaa, laakiin Masar midda ay tahay dadku way garanayaan. Saddex jeer inayna khayaantay waa la ogyahay. Ninka hadda joogaa abtayaashiisu inay Yuhuud yihiin waa la ogyahay. Falastiin oo la bamgaraynayo caruurahooda iyo haweenkooda albaabada inuu ka xidhay waa la ogyahay. Inaysan shilin haysan ay gaajaysan yihiin waa la ogyahay. Ciidan keliyay soo diri karaan, dhaqaalana Qadar inay ka rabaan waa la garanayaa. Berri kasaa dambe hadday is afgartaanna in ay nooga boodayaan waa la garanayaa. Masar inay dagaalna gelisay intaan macnihii isu dhiibnay 64-tii ee qoryo loo yaqaano Xakiin Dheere oo halhal u dhacaya ayna siiyeen, xabaddii oo socotana in ay Etoobiya la heshiisay, webiga Niilkay isku haystaane ayna dheheen saaxiibayaal iska celiya, annaga bannaankan ka joognaa, waa la ogyahay. Oo awowayaasheenna iyo aabbayaasheenna macnihii si xun loo galay ay dhabar ka toogatay, wax la ogyahay waay. Welibana Carab ay nagu dirtay Libiya iyo Yemen, ma arkayse macnihii Etoobiya ay noo soo raacisay markii Etoobiya iyadu ay la heshiisay. Marka intaas oo macnihii taariikh xumo ah, dhabarjabin ah, Soomaalida iyadoo og ayaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku meeraysanayaa Masar, wuxuuna u sheegayaa Masar ayaa macnihii ina caawinaysa, iyadoo laga cararaayo systemkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dowladnimada la wada leeyahay ku dhisan federaalismka ee hadda la doonayo in la wiiqo gebi ahaanba meesha laga saaro, si wadatashi aan loo helin dalka dictaatoriyad gacanta loogu geliyo. Cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey, ama xukunka annagaa joogayna weligeen, ama Soomaaliya halkaasay ku dhammaatay, sifa ku dhisan waay. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu tegey Qatar ayuu tegey. Haddana dalka Qatar muxuu u tegey? Qatar intaanan imaanin horta Masar ha soo seexa, xaggee buu keeni rabaa? Masar wuxuu usoo feermeeyey Cadalle meel la yidhaahdo iyo Hobyo. Marka ayuu rabay inuu u feermeeyo, laakiin marka wuxuu yidhi madaxweynihii stateka feermo kama haysto. Marka meeshaas iyada ah haddii hadda kadib loo soo tahriibinayo ma ogiye, feermada hadda waa Cadalle iyo Hobyo, ama ha lagu dul dagaalamo dhul Hawiye ama yaan lagu dul dagaalamin, sheegis baan leeyahay. Qatar wuxuu u yimaaday ayaan dhoweyd markii kaalmaan rabaa uu yidhi, kaalmada uu weydiistay telefoon uu u diray sidaad aragteen, ayaa wuxuu yidhi ciidamada Imaaraadka uu tababaray ee 10,000 ah ayaan rabaa inaan ma arkayse mushaar ii siisaan. Khadariyiintuna waxay yidhaahdeen saraakiishooda annaga ma keensanaynaa. Saraakiil waxaa jirta Farmaajo markuu joogay loo diray Qatar oo hadda ka hor media lasoo dhigay, Xasan mar uu booqanayay. Saraakiishaasi taliyaal ma u noqonayaan ciidamada? Yacni annagu haddaan biilanayno dee annagu ma maamulaynaa? Xasan Sheekh Maxamuud diyaar waayuu yidhi. Diyaar miy ahaa? Feermaan kaa rabnaa, 6 biloodna waan ku horumarinaynaa mushaarkooda askartaasi oo Imaaraadka yacni uu biilanayo. Xasan iyo Imaaraadka way kala xanaaqeen, laakiin Imaaraadka gacantiisi ma ka bixi karaa? Ma hubo. Sababtay tahay Xasan Sheekh Maxamuud meel walba Imaaraad baa ka degay, isagaana keensaday, isagana Imaaraadka inuu ka siibtuu rabaa, bohosha uu ku jirana inuu ka baxuu rabaa. Bohoshan waxaa ku riday Imaaraadka iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Ha, waxaan way saxiixeen feermada markuu ku dhuftay, ma arkayse marka dalka isbeddel uu yimaado oo awoodda oo dhan gacanta loo geliyo, markaasuu rabay in Etoobiya tartiib tartiib macnihii, laakiin Abiyaa qarxiyeyba. Muxuu dareemay ma ogi. Jabhadihii ku kacsanaa ayuu Xamar ku casuumay Xasan. Xasan isagaa wax walba isku qasaaya moogta. Jabhadihii Etoobiya Abiy ku kacsanaayo Xamar ku casuumay, tii Amxaarada iyo tii Oromada. Sirdoonkiisana meel walbuu joogaa, madaxtooyaduu ku jiraa, safiirka iyo sirdoonka Itoobiyaanka. Haye, Abiy marka uu soo qarxiyey wuxuu yidhi meeshay ka dhacaysaa ka dhacdo, Soomaalidu ha isku waalato, maxaa iga gala aniga? Mudul gubtay, mudul gubtay kama naxaayo. Isku soo wada duub.
Xasan Sheekh Maxamuud lacagtaasi 6da bilooda waa lasoo siin doonaa, ama Habar Gidir ha ka qaadato, isbaaraha loo dhigto, ama jeebadda qaar ha ku shubto, ama ciidanka ha siiyo, ama ballanta uga baxo. Qorshahaas u tegay. Kadibna wuxuu u socdaa Turkiya. Turkiya wuxuu ka rabaa wiil uu dhalay oo maxkamad ay xukuntay, qof meesha ku dilay, lacagtii uu shubay feermaa laga rabaa, shuruudo fara badan in uu macnihii feermeeyo wiilkaasi, yacni mustaqbalka ilaa iyo probation maa lahaa uu ka dhammaanayo 10 sano, 20 sano, intay tahay ma ogi. Laakiin Turkiya baarlamaankeygu already way fadhiisteen, badda Soomaaliya way u codeeyeen inay ilaalin karaan. Haddii Masar heshiis uu la soo galay, maraakiib inay soo diraan, ciidamo ay soo diraan heshiis uu kula galay, uma baahna Turkiya in heshiis lala gala. Hadda Turkiya already saldhig bay ku leedahay dalka Soomaaliya. Baarlamankeedana wuxuu meelmariyey, uu approve gareeyey Soomaaliya badaheeda inay ilaaliyaan, madax banaanideeda inay ilaaliyaan, maadaama ay tabar daran tahay Turkiya. Marka waxay u baahan tahay ogolaansho, warqad ogolaansho ah oo laga helo dowladda Soomaaliya, madaxweynaha uu feermeeyo besa laga rabaa. Warqadaasi ma ku dhufan doonaa? Lagama rabo heshiis intaas lagama rabo. Qabyuu ahaa, ogolaansho besaa loo baahan yahay. Baarlamankana way ogolaadeen Turkiya, waxay dhaheen Soomaaliya waa difaacayna. Marka macnihii ogolaanshihii ma siin doonaa Turkiya mise ma siin doono? Hadduu Turkiya ogolaansho siiyo, dhaqaalaha Turkiya ku baxaaya waxaa dhiibaya Qatar. Dhaqaalaha ciidamadan Masaarida uu rabo inuu Soomaaliya keenana Qatar inay dhiibtuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Qatar iyo Turkiyana isma, waxaan dhihi lahaa Qatar iyo Masarna isma arki karaan, oo Turkiya iyo Qatarna isma arki karaan, macnihi waa isla jiraan. Ayaan dhoweyd markii Carabta ay ku goobatay Qadariyiinta, 24 saacadood Turkiya usoo gurbatay, waa loo dhowaan waayey Qatar. Qatar midaanay haysaa, Turkiyana ciidan bay haysaa. Masar iyo Turkiya marka loo barbar dhigo, dee Turkiya daacad ah, Masar dhabarkay kaa jebinayaan. Xakiin Dheere ayaad ku xusuusataa, biyaha haddii loo ogolaadana gadaalay u degeen. Etoobiya iyo Turkina way isku fiican yihiin, Etoobiya Soomaaliya way isku fiican yihiin. Dhexdhexaadnimada ugu fiican ciddana dhexdhexaadin kartaa waxaa weeye Turkiya weeye. Turkiya balaayiin buu ku maalgashaday Etoobiya, Soomaaliyana saldhigga ugu weyn ee qaaradda Afrika ku leeyahay. Marka kala jooguuna dhihi karaa, ha isku xadgudbina. Tigree markii la garaacayay diyaaradaha Turkidaa garaacday, laakiin Masar hadduu soo kaxeeyey Xasan caqligiisa waxaa weeye ku cabsigeli Etoobiya, heshiis maadaama lagaa hayo maraatee dagaalka beentaa intuu dadka ku mashquulinayana dastuurka inuu wax ka bedelow rabaa. Nin nin wuu fuuli karaa naqandaraaskaasi uu soo qaata Xasan in baarlamanka la marsiiyo. Naag naag way fuuli kartaa, diimo kala duwan si xoraa Soomaaliya looga caabudi karaa, dad 100% muslin ah. Baarlamanka waxaasuu ku wadaa intaad aamusan tihiin. Eraboorka waxaa ka jira waad ogtihiin, soomaan fasiraad uma baahna. Culimadii xataa Damuljadiid taageersanayd ayaa ku kala xanaaqay, waad ogtihiin waxaasoo dhan. Dastuurka waxa yaalla waad ogtihiin. Hadda nin nin ha fuulo, naag naag ha fuusho, ha la sharciyeeyo. Maxay tahay Soomaaliya diimaha kala duwan ee la raba in laga caabudo? Soomaaliya waa muslim 100%, waa la garanayaa. Marka si kastoo ay ahaataba, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud socodkiisu waa sidaasi. Waxaan aadi doonaa dastuurka qaraxa siyaasadda meesha uu ka taaganya. Sidaan horeba idinkugu sheegaynay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu telefoon u diray Siciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu ku yidhi 23-ka caleemasaarkaaga dibaddan ku maqanahee, 25-ka iga dhig, 20-kii bisha koobaad 2024-ka. Waa laga yeelay maadaama madaxweynihii jamhuuriyadda uu yahay. 25-ka ha laga yeelay. Muxuu wadaa marka Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu doonayaa Arbacada, waa goormey? Berri waa 23 sooman. 24-ku wuxuu rabaa inta uusan Garowe ka degin, ilaan Garowe xisaabaa taalla, Daarood oo isku duuban baa u fadhiya, Digil iyo Miriflaa fadhiya oo isbahaysi meeshaasi ku dhisanaya, beesha Danwadaagaa loo yeeray. Warkaa ku galo, yacni hadhowdii awood qaybsigii aaway? Meel ku sheeg saaxiibow, dowladda sow lama wada lahayn? Su-aashaasi si uu uga boodo, awood qaybsigana waxaa ugu weyn kursiga ra'iisul wasaaraha Daarood. Daarood boodhigiisu waa kan.
Xaggee adigu naga martay? Si uu uga badbaado, wuxuu rabaa in khalkhal uu ku beero dastuurka, uu wax ka bedelo dastuurka Arbacada. Macnihii ma hal marow laali rabaa ra-iisul wasaare? Maya. Arbacada wuxuu doonayaa inuu iba furo. Macnaheedu waa maxay? Habraaci inuu wax ka bedeluu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud, habraaca inuu macnihii ansixiyo in dastuurkan wax laga bedeli karo. Mar haddii habraacaasi uu ku guulaysto, waxaa weeye marshada way gashay Soomaaliya. Puntlandna xisaabtay rabtay qac baa ka yeeraysa. Marka inaan fasiro waayo macnihii qaabka habraaca uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurkan ma laga doodi karo? Wax ka beddelkiisa waa laga doodi karaa. Hadda waa laga doodi karaa lama dhihin. In laga doodi karo horta in macnihii la meel mariyo Arbacada ko. Midda labaad, in codaynta haddii laga doodaayo, codaynta wax ka beddelka sida Xasan uu rabo in iyadana la meel mariyo. Maxaan kuu sheegay? Dastuurka in wax laga bedelo, in laga doodo, in horta la furo, la meel mariyo ko. Midda labaad, haddii wax laga bedelayo, qaabkeen u marnaa habraaca? Codadka ma qarsoodi baan ka dhignaa mise gacantaag qofkii iyadoo loo jeedo kow, laba, saddex la dhihi karo? Xasan marka wuxuu rabaa gacantaag in laga dhigo, bacdama xildhibaanada 5300 mushaarka uga dhigay. Jacayl ugama dhigin, hooyadiisa aabihiisa ma dhalin, dan baa laga leeyahay. Wax ka beddelka dastuurka weeye lacagta la badiyey iyo laaluush kaloo la dhiibi rabo. Dadka laaluushka ka soo qaatay oo la dhiilgareeyey si uu u arko telefishinka, gacanta kii taagi waayena loola xisaabtamo ama la dilo. Wuxuu rabaa macnihii inuu arko gacan in la taago habraaca marka loo codaynayo. Baarlamankana waxay leeyihiin maya, qarsoodi. Iyagana waxay rabaan beesadii inay qaataan oo wayba qaateen. Hadhowdiina hadday rabaan ay u codeeyaan, hadday rabaanna ay ka codeeyaan. Qodobkaas waa fahamtay. Habraacaasi hadduu furmo oo la meel mariyo dastuurka in wax laga bedelo oo yoolkiisa uu yahay in dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu yeesho, ra-iisul wasaaraha kursigiisii la laalo, awoodda guddoonka baarlamanka iyo baarlamanka hoos loo dhigo, isla markaasna laba xisbi la sameeyo sida uu Xasan rabo waay oo isaga gacanta ku haya. Intaas oo macnihii meelmarkeeda iba furan ayuu rabaa inuu Garow ka dego. Markaas kadib uu yidhaahdo, saaxiibayaal, wax ka beddelka dastuurka wuu furan yahay already, baarlamanku way ka doodayaan. Ma fahmaysaa? Gorgortanka aad rabtaan waa maxay? Ra-iisul wasaaraan rabnaa. Ra-iisul wasaare maan rabtaan? Haa. Baarlamanka dastuurkiisa markuu dhammaado, ilan doodaa socotee, ra-iisul wasaare hadduuba joogaa kan soomaan Xamse. Okay, haddii baarlamanka uu ku guulaysto in dastuurka wax laga bedelo, dee looma baahnaba ra-iisul wasaare, sidaasay ku ahaateen. Haddii ma arkaysa macnihi lagu guul daraystana, markaasaan wada fadhiisanaynaa. Guushaasi isagoo haysta, Puntlandna sawir uu la galo adduunyadii way arkaysaa. Marka Soomaali isma haysato waay sawirkaasi isagoo goolkan wata. Marka haddii dastuurkan wax laga bedelay bilowgiisii oo furan, Garow uu ka dego, Puntland doodeedu hadhowdii macno ma yeelanayso siyaasiyan internationally. Maxaa yeelay Puntlanday sow ma joogtid Xamar? Haa. Xildhibaanada soo ma joogin? Haa. De waa iba furteen. Doodda a qabtaan maxay tahay? Hawsha ha socoto. Halkii Puntland hadda ay ku doodayso waa in aan xisaabtannaa wixii xisaaboon leenahay, mashaariicoo nooga maqan, xaqeenna, waxaas oo dhan uu rabaa inuu laalo. Haddaan kuusoo ururiyo, ha ila xisaabtamin waayo, hahee ila xisaabtamin. Xasan xisaabka carar waayo. Isagoo xisaabka cararkaasi u qabo, Habar Gidirna waxayba ku dadaalaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuusan Garow ka degin. Haddana haddii dastuurka macnihii la furi waayo Arbacada oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasban yahay Garow uu ka dego, kama hari karo.
Way u dhammaatay macnihi Habargidir, waayo maqaayadan iyaday u shidan tahay, soo ma ahan? Majeerteen bay ka cararaysaa. Majeerteen inuu ra'iisul wasaaraha u soo socday og tahay. Si ay uga reebto hadda mudaaraadka la dhigaayo meesha dowladda kama kacayna la leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuudow naarta Allah kugu fogeeyo la leeyahay, Etoobiya noo roon la leeyahay, waxaa ku hoos duugan Xasanow Garowah ka degin. Maanta maxay soo geliyeen suuqa ugu dambayn? Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyana meesha uu ku diyaarsaday Deni, Xasanow meesha lagugu toogan rabaa. Habar Gidiraa soo gelisay, Garow inuusan aadinay rabaan. Ha oo ma arkaysa Majeerteenka xeerada dheefta uusan la qaybsanin, ilaan hadda dheeftii waxaa qaba Hiraab keliya qaba, siiba Habar Gidiraa haysata. Abgaal xataa waa la nabaya. Habar Gidir maanta u dambaysay idaacadday timaaday, xildhibaanadeeda iyo mas-uuliyiinteeda maryihii gudguduudnaa bay soo qaateen oo Ikraan Tahliil markii la dilayo waxay dhaheen dowladda wayba burburtaye, dowladdii hadday burburtay maxay tahay dhulka dowladda la rabo? Dowlad cusubaa dhalatay, dhul cusub ha raadsato. Macnihii Abgaal markii dhulka laga kicinaayey, dhulkii dowladda soo maahayn, dhul dowladeed uu xisaabsan yahay, cashuurta Soomaaliyeed oo dhanaa lagu dhisay oo maayo maxaaga ah. Waxay soo dhejiyeen dhulkan waa dhul dowladeed, dowladdii Siyaad Barre, dowladdaasna waa la dagaalnay, waa burburinay, haddaan burburinay dhulkay lahaydna wuu burburay. Meeshaan waaba halgankeenni waayabe, saasay soo dhejiyeen. Marka hadalka Buurmadow uu sheegayo xaqiiqo waayo, isbaaraa lagu haystaa dalka. Marka horta ma arkayse qodobka ah wax ka beddelka dastuurka halkaasuu maraya. Aadan Madoobe xagguu ka joogaa marka iyo baarlamaanka? Aadan Madoobe dastuurkana in wax laga bedelo ma ogola, si kastoo u maraatayn karo u maraataynaa isaga, xitaa kooram ma dhamma hadduu dhihi karo, hadduu kaga fakanayo inuu dhuhuu rabaa, haddii la isu yimaadana inuu xagal daaciyuu rabaa. Baarlamankaa kuu soo haray marka baarlamanka majoritygooda ma ogola xitaa in laga hadlo, xitaa in laga hadlaba maba ogolaba. Waxay leeyihiin heshiiska Imaaraadka aad la gashay Xasan Sheekh Maxamuudow iyo dalka Etoobiya dowladdaada ay la gashay miiska noo keen, hanagu maaweelinin, difaaca dalkan u baahannahay inaan wada difaacano. Dalkii ma lagu soo duulay? Haa. Baddii ma lagu soo duulay? Haa. Maxaa uga warwareegaysa adiga? Dalka in la difaaco waaye, heshiisyadan Etoobiya lala dagaalana waa leedahay, Imaaraadka heshiiskiisana ma rabtid baarlamaanka inaad keentid iyo kan Etoobiya. Cidda waxaan oo dhan isku soo qastayna waa Imaaraad. Xasanow see wax ku wadaa? Horta Xasan Sheekh Maxamuud bartaasuu degay. Lafta Gareen iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud way kala dhaqaaqeen. Xasan rajo wuxuu ka qabay magaalada Baydhabo inuu dego oo ma arkayse Fiqi ninkan Habar Gidir ee isbaaraystayaasha guryaha dadka haysta inuu yidhaahdo Digil iyo Mirifle doorasho u qabo, doorasho uu maamulay Fiqi. Ilaahay baan kugu dhaarshay ka waran. Ilyaas Cali Xasan, wasiiru dowlihii hore ee Digil iyo Mirifle u dhashay federaalka arrimaha gudaha, oo xataa isku saf ay ahaayeen baa isku feeraysay macnihii xafiiska wasaaradda. Waad ogtihiin taariikhda. Hadda Lafta Gareenuu la heshiiyey Ilyaas. Hadda ma fahmaysaa? Waxay yihiin waa la og yahay, mooryaan waay. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud sida uu rabay qorshaha markii hore uu dhisay waxay ahayd Damuljadiid markay shiraayeen, kow Deni ha la siibo. Waxay dhaheen horta yaan siibnaa, Lafta Gareen maan ku hormarnaa mise Deni? Waxay dhaheen Deni aan ku hormaraynaa, Lafta Gareen waa sii juqjuqaynaynaa. Deni haddaan dumino aan meesha ka saarno, Puntland aan qabsanno, haddana waxaan ku xijin doonaa Lafta Gareen Baydhabo. Marka aan dumino Axmed Madoobaa ugu dambayn doona. Qoorqoor cambuuro cambuulo carab saaran waay kaasi. Hadda ma fahmaysaa? Horta heshiiska sidaasuu ahaa, taasaana sababtay Siciid Cabdullaahi Deni oo la doortay hadda inay Damuljadiid leeyihiin Deni doorashadiisu xalaal ma ahayn. Hadday leeyihiin hadda ha lagu noqdo.
Weliba kuwo kaley soo direen oo idaacadaha soo fadhiista oo Puntland ka soo jeeda, iyagaa ka dambeeya. Yacni Deni xalaal laguma dooranin, doorashadan ha lagu celiyo, waa ku celis, saasay taagan yihiin. Ma fahmaysaa? Laakiin u malayn maayo in lagu celin doono. Laakiin international community already way ajiibeen, waxay dhaheen doorashadan si fiican bay u dhacday, waan u jeednay, conform ay saareen. 25-kana caleemasaarka laba xafladood waaye, xaflad Soomaalida ah iyo xaflad dadka ajanabiga ah ayaa loo kala qaban doonaa. Haddaba Lafta Gareen maadaama meesha ay kala istaageen, waxay hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorsheeyeen in Baraawe ay doorasho ku qabtaan. Marka maadaama bisha May Lafta Gareen uu rabo doorasho inuu ku qabto magaalada Baydhabo, waxay hadda qorsheynayaan in Baraawe doorasho ay ku qabtaan May ka hor. Waxay hadda macnihii Xasan Sheekh uu diyaarinayaa in uu taliyaasha qaybaha oo dhan uu bedelo, isku qas. Yacni wuxuu u socdaa statekan, laakiin taliyaasha qaybaha kale oo dhan uu rabaa inuu qaybaha oo dhan inuu bedelo. Taliyaha qaybta 60aad inuu bedelo oo fadhigeedu yahay Baydhabo, goboladan ka howlgasha iyo saraakiishaasi. Taliyaha qaybta 21aad macnihii Dahabshiil ka qaado, Dahabshiil u dhiib inuu ka dhigo. Macnihii tusaale ahaan taliyaashii oo dhanaa la bedelay in la yidhaahdo. Taliyaha ma arkaysa qaybta 27aad ee Hirshabeelle fadhida inuu bedelo, taliyaha qaybta 43aad inuu bedelo. Isku bedelkaasi wuxuu marka u dan leeyahay qaybtan 60aad ee ka howlgasha Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Dantiisu waa maxay marka? Caasimadda Baraawe ciidamo waxaa jira federaalka ah oo macnihii banaankeeda fadhiya, inkastoo Daraawiishta ay gacanta ku hayaan. Wuxuu doonayaa in marka macnihii meeshaasi ciidamo uu geeyo oo federaalka, magaca federaalka ku socda, meeshaasuu rabaa marka doorasho inuu ku qabsado. Ma u suurageli kadhaa? Garan maayo. Iyadoo taasi marka laga duulayo ka hortageeda, 45,000 oo Etoobiyaan ah ayaaba soo galay gobolka Gedo xalay marka, oona kusoo jeeda Sarkuusta maalmaha soo aadan. Axmed Madoobena waxaa laga feermeeyey iyo Lafta Gareen in lixdan gobol aan kala go'i karin, marka hal gobol ay isku yihiin, xidigaha lixda inay sharci yihiin. Sirdoonka iyo saraakiisha Itoobiyaanka Kenya ay kula kulmeen halkaasi. Axmed Madoobe isagoo diidan baa lagu la feermeeyey. Warniya waxaa la yidhaha hal degmaa joogta hadda. The realityna waxaa weeye goboladan ma kala haraan, waana la ogyahay majority-ga cidda iskale. Goboladan waa hal, difaacoodana waa hal. Iriddaa Xamar baa laga difaacayaa Adhisababo iyo goboladan. Isku dhinac baan u jeesanaynaa. Dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiyaha meel baan saaraynaa. Kenya lagaga feermeeyey. Marka ciidamadan hadda soo socdaa, macnihii ay u soo socdaan, ma arkaysa hadda laga kaadkaadinayo, waxay sirdoonka Itoobiya wuxuu la socdaa Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa oo ah in macnihii maamulkan Baydhabo fadhiya oo Adhisababo ku xiran inuu rabo inuu dumiyo, si dhulkan oo dhan uu u qabsado, jabhadana uu ugu furo xuduud beenaadka Soomaaliya Itoobiya. Kadibna gudaha Itoobiya Masaarida maraakiibtay soo rarto, cadallo ay soo mariso, Baraa way usoo tahriibiso. Ilaan maamulka haddii meesha laga saaro Lafta Gareen, miday iyagu wataan ay saaraan, dhulkan oo dhan Mahad Salaadii iyagaa maamulaya. Qorshe noocaasiya inay wadaan markay ogaadeen, 45,000 marka feeraha iska celiyaano iyo wixii hore u joogay iyo Digil iyo Miriflaha meesha dhooban 70,000-na. Marka xisaabta waa sidaasi. Waadna aragteen maantay Jasiira in ciidamada asluubta ay tageen, Taliya Shub uu wato, iyadoo guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose uu macnihii meeshaasi ka yiri: meeshaan waa dhulkii stateka Maryland, cidna ma boobi karto. Waxaana waayahan ka socday in dhulboob ay ku wadeen niman Hawiye ah oo Hiraab ah, oy macnihii real estate aan ka dhisaynaa dhahaya. Dhul marka la raba in la boobo, real estate ay ku dhahayaan. Macnihii dhul waxaa laisku goosanayaa hal degmo dhul intuu ku fadhin karo oo kale. Hadda ma fahmaysaa? Sheekooyinkaasa laga hortagayo, waana la isku fahmay. Dhulboobka haddaan ku noqdo, cidda la boobayo Soomaali waa dadkan webiyada, Digil iyo Mirifle iyo Biimaal iyo Hintire iyo dadkaana la boobaa, Soomaan iyo Wacdaan iyo Wadalaan iyo Hawiyaha gudihiisii. Dadka dhulkooda la boobaayo maanta waa Murusade iyo niman la yidhahdo Galmaax Yoonis oo Wacbuudhan ka tirsan. Galmaax Yoonis Daanweyne siiba Mataan Cabdulle aad bay u dulman yihiin. Maalin walbana idaacaddaad ka aragtaan dhulka magaalada Muqdisho.
Marka gedigaasi la aado la boobaayo, Mataan Cabdullah iskale waa dad nabadda jecel oo masaakiin ah, dad aan dulmin, isbaaro aan dhigan, laga nabad galay oo dadkay ma arkaysa dhinacaasi dad ka yimaada soo dhoweeyey ah. Haddana maalin kasta dhulkooda si cad loo boobaya dhulkii dowladda marka laga yimaado, iyo qolo la yidhahda Hillabi oo iyagana la iska boobo dhulkooda. Hadday ku leeyihiin ma arkayse Balcad iyo dhulkan, mid nin Cali Balcad ay dhahaan baa wasiiro dowla u ah. Waraysi buu dhiibayay shalay, wuxuu ka hadlayay macnihii Etoobiya inay soo xadgudubtay. Shabaab waxaa nooga daran buu yidhi Etoobiya maanta. Ilaahay baan kugu dhaarshay, wasiiro dowlihii dhammaa ee gacanyarihii Xasan Sheekh Maxamuud dhulka la boobayay habeennimuu soo saxiixay isagoo Xasan Sheekh Maxamuud wakiil ka ah. Ilaan wasiiro dowle madaxweynaha ayuu ku hadlaa afkiisi. Addis Ababa sida Muuse Bixi usoo feermeeyey muuqaala looga soo duubay, idaacaddii weli soo fadhiya, Xasanna la taliyu u yahay. Mana u socdaan maanta inay Turkiya oo diyaara baarlamaankooda approve gareeyey oo toddobaad gudihiisii ilaa iyo Saylac tegi kara ciidamada inuu soo fasaxa cir iyo dhul diyaar u ah, mana rabaan. Wuxuu ku leeyahay dadka hubka ha qaataanu, qoryaha ha qaataanu. Su-aalaa la weydiiyey: war safiirka Etoobiya muxuu u fadhiyaa xerada Villa Soomaaliya? Kama jawaabi kara, way iga weyn tahay. Haye, wuxuuna ku leeyahay qoriga qaado, dagaalan. Sheekooyinkaas annaga hanagu daalinina. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiquu ku jiraa, waxaan uu feermeeyey, markhaatina waa loo leeyahay, dhan uu uga baxuu la'yahay. Wuxuu rabaa cadiyo waan ku cunay ama waan ku ciideeyey dalka inuu dagaal geliyo. Ma arkayse macnihii in doorasho aanay ka dhicin Soomaaliya dambe, inaan la sheegin. Haddii la isdoorto ma soo baxay wuu og yahay. Isla xisaabtan buu ka cararsan yahay, dowlad Soomaaliyeed buu ka cararsan yahay si aan loola xisaabtamin. Si ma arkayse macnihii doorasho ayaa la gelaa marka la yidhaahdo macnihii aan looga badinin. Isaga wuxuu rabaa inuu dastuurka wax ka bedelo, qof iyo cod macnihii beenbeena uu sameeyo, laba xisbi beenbeen ah. Sidaasi Soomaaliya 50-ka sane ee soo socda Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag dambe kursi aanay soo hawaysanin, dastuurkana iyagu ay wax ka bedelaan, markaasi ay dhahaan muwaadinka koowaad iyo muwaadinka labaad iyo muwaadinka saddexaad, Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag xaq uma lahan inay madaxweyne noqdaan, dastuurka in lagu qoro. Waxaasay soo wadaan. Hadda ma fahmaysaa? Si kasto ay ahaataba, ma mari doonta mise ma mari doonto? Laakiin cagsiga Siciid Cabdullaahi Deni iyo dadka Soomaalinimada jecel iyagana baarlamanka dagaal weyn bay ka wadaan Arbacada marka la isu imaado, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in baarlamanka uu wax ka bedelaba ya Puntland oo kibir jaban uu meesha la fadhiista uu doonayo, iyagana waxaaba laga yaabaa inay ku gediyaan oo xukuumaddiisa ay tuuraan. Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaa ra'iisal wasaare ah, bilaa xukuumad ah, in macnihii 25-ka ay keenaan Garowe. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Ama magaalada Garowe yaa la casuumay? Waxaa la casuumay dad fara badan: Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre. Farmaajo ma imaanayo, laakiin la taliyihiisii Cabdi Cali Raage already waa uu ka degay. Waxaa casuuman ma arkayse Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Mayland. Waxaa casuuman madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Waxaa ka degayba already madaxweynaha Hirshabelle, nin kale Cali Guudlaawe, Warsangeli Abgaal u dhashay. Dadkaasoo dhan way ka degeen. Haddaba maxay ka dhigan tahay ma arkayse ka degista Lafta Gareen iyo ma arkayse macnihii Qoorqoor? 24-ka iyagoo isla socday ka degayaan. Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sida dadka loo casuumay si ka duwan baa loo casuumay. Horta mucaaradkii Axmed Madoobe 75% already way ka degeen Garowe, halka mucaaradka Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor aan lagu casuuminba ee Garowe, maba lagu casuuminba iyaga. Waay 24-kay ka degayaan. Axmed Madoobe marka loo soo diray ma arkaysa invitationka, email keliya loogu soo diray isaga iyo Waarikow ra-iisul wasaaraha. Dadkana marka loo diraayey emailna waa loo diraayey, telefoonna waa lagula hadlayay hal hal: hebelow, waa casuuman tahay, waa mahadsan tahay, soo dhowow. Emailna waa loogu daraayay, laakiin iyaga email keliya loo diray, waa Axmed Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre. Dagaalka Xamse iyo Axmed Madoobe iyo Puntland Deni meesha uu maraayo waad aragtaan. Maxaa dhacaya Garow marka la tago? Haddii Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan bedelkiisa aanu ku guulaysan ilaa iyo 24-ka, 25-ka, De isagoo boos oo jaban oo kaban, waxaan maqli jiray hees anigoo haraad qaax ah kufayoo kabanoo jaban, kaalmada allaa lehe ima aadan ku haateen haddaan ku kaalay kaalay ayuu tegi doonaa. Waay Xasan Sheekh Maxamuud fiiriya, madaafiicda lagu dhufanayo waxaa la geyn rabaa, ma arkayse, Laasacaanood. Waxaa didaba Laasacaanood baa la geyn rabaa. Ha, isagana wax yar credit bay u noqon doontaa bacdamaa heshiiskii uu soo feermeeyey Geele uu ku khiyaanay dhiiqooday. Hadda ma fahmaysaa? Laascaanoodii uu diidanaa horta in la geeyo, 9 bilood la garaacayo uu daawanayo. Waaya, waxaa sidoo kale ma arkaysa tagaaya madaxweynaha dowladda Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen oo si toosa u taageerayay Laascaanood dagaalkii ka socday markii jabhadda SNM ay garaacaysay, oo ciidamo Digil Mirifle xataa usoo diray tababaran. Waxaa meeshaasi ka degaaya oo tagaaya madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor oo Siciid Cabdullaahi Deni ay saaxiiba yihiin, Lafta Gareenna ay saaxiiba yihiin. Laascaanood bay tegayaan, kulli meeshay tegayaan. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay annaga waan roognaa Muusow, soo ma nama aragtid, waan roognaa Muusow. Hadda ma fahmaysaa? Ha, macnihii annaga waan joognaa xafladdii Denina waa kasoo qayb galnay. Xasan Sheekh marka isagoo caloosha xanuunaysa labalaboonaya Laascaanood la geynaya. Hadha hadha ma tahay mise maahan? Hadha hadha ma tahay mise maahan de? Marka si kastoo ay ahaataba, waxaan rabaa inaan soo qabto muwaadin Soomaaliyeed. Horta siyaasadda guud ahaan ee wareega jina caddaysanaysaa halkaasi ayay ku go'an tahay. Waxaan rabaa inaan soo qabto macnihii mas-uul nooga warrami doona Masar aad aqoon ugu leh iyo dagaalka hadda macnihii qaabka la rabo in Soomaaliya dagaal uu geliyo Xasan Sheekh Maxamuud, danta uu ka leeyahay Masar midda ay tahay, Etoobiya midda ay tahay. Ma arkayse macnihii Soomaalida maanta kala qaybsan, waddan baa difaacaynaa dhahaya, dadka daaraha dowladda ka bixi kari waayey oo ma arkayse macnihii macal xildhibaanadooda macnihii taagan daaraha dowladda kama baxayno, macnihii sida wadaniyadda macnihii loogu difaaci karo. Hallow.
Halo Aadan.
Masar noo sheeg markaa, soo gaabi 2 daqiiqo. Dagaalka Masar Xasan Sheekh Maxamuud uu soo wado iyo Etoobiya iyo xaggee loo socdaa?
Horta waxaan waa wax hadda bilowday maaha, waa wax weligood Allaheed mataqaanaa dowladnimada koonfur beenta loogu sheegayay ayaa maanta
Telefoonka u dhawow wax yar, codkaaga waa muhiim, dad fara badan ayaa raba inay kaa faa'iidaystaan maadaama khabiir aad tahay. Xaggee loo wadaa dagaalkan?
Midda dagaalka horta hadda waxaan u sheegayaa dadka la dhahayo Koonfur Galbeed se Digil iyo Mirifle, waxaan waa wax hadda barwaaqo ayaka ay usoo socota waaye. Middan Masar iyo Etoobiya meeshan ay isku hayaan, sababtoo ay tahay 70 sano ayaa been loo sheegayay nimankan oo siyaasiyiinta maxaa ay wadeen hadal.
Siday barwaaqo ugu tahay dadkan mayga Mayland degan? Siday barwaaqo ugu tahay dagaalkan Masar loo soo kaxaysanayo? Soo kokoob.
Waxay fiiri, waxay barwaaqo ugu tahay ku sheega wixii la qarqarinayay, la aasaasayay ayaa hadda banaanka soo baxay. Sababto ay tahay horta Masarna waddankan ma qabsan karto, Ethiopiana ma qabsan karto. Haddii ayaka ay wataan qoladan Masar ay wataan, kuwan ay Ethiopia wataan, horta dadka waddanka weligood alloo difaaci jiray waxay ahaayeen Mayland, Koonfur Galbeed dad ka soo jeeday ahaayeen dadka waddanka difaacay oo dowladnimada meesha ka askunta ka aasaasato. Horta waxay ahayd waa Mayland iyo Digil Mirifle. Horta taa ha garteen. Horta waxaan leeyahay Digil Mirifle, macnaha waxaan u sheegaya wax barwaaqada ay ugu soo dhowdahay waa taas. Hadda haddii laisqabtana Masar horta hadda waa laga rayn hadhowdii markii Masar waddanka laga saaro, Ethiopia Masar ay ku dagaalamaan oo reer Koonfur Galbeed ayakii Digil Mirifle waxay wataan Ethiopia wataa, hadhowdii kuma hakan doonaan dadkii watay hiraabkii watay Masar watay meesha Qaahiray u gudbayaan, Qaahiray mataqaanaa ay waddan ka doonan doonaan. Tan macnaha minis barwaaqada ay soo dejinayso waa taas.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa qabiirkaasi ninkaasi haddee.
Ma arkaysaan, waa nin wax badan og, aqoontaydii waa dadkii hore, isla markaasna macnihii Digil iyo Mirifle barwaaqay u noqotay buu leeyahay. Haddii Masar loo soo kaxaysta maantay, fursad ayay haystaan, sidaasi ayuu cabiraya haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu qaaday waa waddo qabiil, qarannimo ma ahan. Heshiisyada ma raba inuu keeno baarlamaanka Imaaraadka uu la galay. Corneylka ayaan isagana 2 daqiiqa siinaynaa. Corneyle, maxaa ku daraysaa?
Haye.
Waktiga oo macnihii ciriiriya daraaddeed, Masar ma arkayse maxay kusoo kordhin kartaa Soomaaliya?
Yaa wax kusoo kordhaay Masra?
Maxay kusoo kordhin kartaa Masar Soomaaliya? Xasan Sheekh Maxamuud Masar uu usoo saxiixay Soomaaliya, adoo soo koobaya.
Asalaamu calaykum, horta waa idin salaam.
Telefoonka inaad ka fog tahay ayaa la dareemaya.
Waaya, waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Malay maqlaa hadda?
Waa lagu maqlaya.
Horta waxaa la yidhi nintiisa daryeelaa tukala wax u qabta maaho.
Cornele, isdaba dhigo hadalkaaga.
Masar waxaan ku leeyahay, hadday wax qabanayso dadkeeda wax u qaban lahayd. Masar hadday wax qabanayso, carabtan kale wax u qaban lahayd. Masar horta meeshan ay joogto meel maanta ay wax ka qaban karto maba taagnaba Masar. Laakiin arrinka waa Masar waa ka wen yahay, Soomaalina waa ka wen yahay, Carabna waa ka wen yahay. Meeshan waxaa soo socda dagaal ballaaranaya, waayo Israa'iil iyo Maraykanka waxay dhex fadhiyaan ceebtii u xumeed iyo fadeexadtii u xumeed, sumcad xumadtii u xumeed adduunka ka dhacday. Marka waa inay dagaalkan sii fogeeyaan xagga badda casne, Yeman iyo dhulka dagaala laga kiciyey. Marka waxa hadda Itoobiyana waxa weeye iyo dhankan Africana Xasana wuxuu noqday dhagaxii lagu cayaaray jeeska. Cabdulfataax Siisina waa nin shaqaalaha u ah xagga iyo
Ugu dambayntii marka waxaad leedahay Masar macnihii waxba Soomaaliya kuma soo kordhin karto aan colaad ahayn, waxna uma qaban karto. Xasan Sheekh Maxamuud waddo qaldan buu maray baa leedahay.
Horta waa mid aan kuu sheego adiga, Xasan Sheekh inuu waddo khaldan mare, Farmaajo ma utagale hadda waddo khaldan marin oo jilbaha ma soo qabsan lahayn caawa. Xasan Sheekh meel uu ku socdo iyo wax uu qaban karo maanta ma laha. Xasan Sheekh wuxuu noqday bahasha lagu cayaaro, maaragtay, chessboardiga dhagaxyada saaran oo kalea lagu cayaaraya. Xasan Sheekh waxbuu og yahay, Farmaajona waxa uu tagay badda inoo seexay waa og yahay. Meeshana dagaalaa dhacaya, dagaalkan isagoo ku dhaca waaye. Marka wax baa la qasaya, wax baa la karkarinayaa oo Maraykanka karkarinayo si dagaalkan Gaza oo u joogsado oo la yidhaaha Israa'iil dagaalkii waa weynaaday, adna ka bax, adna ka bax, adna ka bax, waxbaa la isku dhudhufanaya markan. Laakiin meeshan Africa ah waxaa jira proxy war waxa la yidhaha, Masarna waa wakiil.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa Cornele, waktigaaga qaaliga ah, maadaama waktiga uuna ciriirinayo.
Hay hay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay corneylka, ma arkaysa, waktigiisa qaaliga ah. Walaalayaal, aragaane 24-ka bisha waxaan arki doonaa in baarlamaanka Soomaaliya dastuurka wax ka beddelkiisii la furo oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay in kale. Waxaan arki doonaa sidoo kale 25-ka dikreetadii lasoo saaray in Habargidir dhulka ay xoogga ku haysato dowladdu leedahay, ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, in dowladda Soomaaliya dikreetadaasi ay fulin doonto, laga kicin doono iyo in ma arkayse macnihii aan laga kicin doonin. Dowladnimadu waxa ay tahay markaasaan arki doonaa iyaduna. Macnihii Abgaal haddii dhulka laga kiciyey, Murusado laga kiciyey, Soomaalida ciddii ma arkayse xarun dowladeed, iskuul ha noqoto, deganayd horaan looga kiciyey, haddii iyaga keligood ma arkayse macnihii loo dhaafana, Soomaaliya waxaan u malaynayaa 25 malag baa ka dhow, berri waa 23. Garowna 25-ka waan arki doonaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la tegi doono, ma isagoo libin ku fadhiya mise isagoo guul daraystay? Ma ku guulaysan karaa Xasan Sheekh Maxamuud in magaalada Baraawe doorasho uu ku qabto oo ma arkayse macnihii ciidamo uu geysto, taliyaasha uu bedelo? Garan mayno. Laascaanood 25-ka bisha doorashada kadib iyadana waan u joognaa oo ma arkayse macnihii Lafta Gareen iyo madaxda oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud la geyn doono, iyadana waan arkaynaa, maadaama hadda ciidamo xooggan la geeyey magaalada Laascaanood si amniga madaxda soo socota ay u sugaan. Wixii intaasi kusoo kordha waan isla joognaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Badda Soomaaliyana ciidamadii imaan lahaa Saylac iyo Lughaye Already xuduudda way soo dhoobteen. Hotel Mansoorna ciidamo Itoobiyana hadda way joogaan. Muuse Biixina, dadka reer Somaliland waxaan ognahay inay ku kacsan yihiin hadda oo ay leeyihiin doorashada qabo, kadib markii warqaddii doorashada uu roobka u dhigay Muuse Biixi, uu yidhi waa wax kama jiraan, doorasho ma jirto. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Habeen wanaagsan, Firdowsa.